Soo dhawaada, Ramadaan Kariim. Halkan waxaa iga muuqdaa dhowr sawir iyo hal sawir aan isbarbardhigi karin oo xataa isku soo qaadan karin. Halkan waa madaxweynaha Burkina Faso oo taqaanay nin horumar sameeyey, geesiya, 2 sano dalkiisa horumar gaarsiiyey. Halkaan iga muuqdaan dad aad u tiro badan, madaxda dalka Soomaaliya soo martay. Iskadaa waxay qabteen xataa laba jibaar ninkan Burkina Faso madaxweynaha xataa ma gaaraan. Shalay taariikh ayuu sameeyey. Akoonkiisa ayuu shalay shacabka usoo bandhigay inuu meel fagaaraa taagay. Maxaa ku jirta mataqaanaa? $120,000 ku jirta iyo dhibic $555. Waa fiiriya, 120,000 waa dablaha Muqdisho, taliyaha Muqdisho ka ee dablaha ka ah ayaa $120,000 akoonkiisa ku jirtaa. Iska daa madaxa Soomaaliya hadda joogto iyo kuwa hore u heli jiray, malaayiin bilyiin ayay akoonka ku jirtaa. Waa madaxweyne daacada. Ilaahayow, maxuu madaxweynaha Burkina Faso dalkeen madaxweyne u dhigi waay? Waa madaxweyne daacada, horumar sameeyey, dalkiisii wax badan u qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 100 mar ayuu ku laba jibaarmaa kuwa Soomaalida oo aad ugu fiican yahay, oo keliya qawdi maqashay waxba u qaban. Kuwa Soomaalida noocaas waxay dhan ma jiro. Intaa maanta soo qaatay nin Burkina Faso madaxweynaha hayaa Ibrahim Traore ka fiican. Waryaa, 2 sano ayuu dalkiisa dhaqaalo, warshado, goobo caafimaad, beerihii, meel walba u sameeyey. Waxaa lalaa wixii gaala oo halkaa degneedna Faransiiska u badnaana maclinta dhuuqi jirne kabahooda ka jafteen, waa ceeriyeen, waa qulquleen. Ma jirto madaxweyne saa sameyn kara. Waa madaxweyne daacada, misane dariiskii oo dalka ku qabsaday oo tuutii ayuu ilaa-aanka wataa. 2 sano ayuu wataa, ma siibin suud iyo in la xaragooday. Waxaas waa ka tegey. Dalkiisa inuu horumar gaarsiiyo, shacabkiisa inuu maaragtay baahida ka tiro oo waddanka kor u qaado. Ilaa haddeerna aad baa ugu masarsanaa dalkaasi wuxuu sameynayo. Aad baa markaa fiiriyo madaxda dowladda, markaa fiiriyo iyo markaa fiiriyo Burkina Faso, madaxweynaha Ibrahim Traore, wala aad ugu masara. Waxaa la ilaahu muxuu ninkaa madaxweyne Ibrahim Traore dalkeena madaxweyne u waay. Waa madaxweyne horumar leh. Macdintii shacabka ayaa qodanayo, beerihii wuxuu u sameeyey warshado sifeeya beeraha, maaragtay dalabka usoo gooya, booyado ayuu siiyey, cawiye ayuu siiyey, waxbarashadu wax walba waa isku dheelitiray. Suud lagaa qaadan maayo, waxaa la wataa tuutii dalka lagu qabsada ayaa la wataa. Halka madaxweynihii ka horeyna oo ahay shaqeyso ayuu ahaa, Faransiiska ayaa u xirnaay, ma hadli jirin, wixii jabka ayaa loo geli jiray. Shacabkana way baabi'i jireenoo miisas ayay wax ku wari jireen, qoraxda cadcad kulusha ayay miisas ku wareeji jireen, ishaga yaanyada iyo bocor ku wareeji jireen. Halka maantana shacabkii iska daa miiska daa, xataa qof gaaragacda aysan jirin, qof walba shaqa ayuu u yeelay. Allahu akbar. Halka madaxda Soomaaliyana waa la soo sharxaa, 4 sano ayaa la joogaa xilka, wixii la aruursa waa la aruursadaa, hore ayaa loo qoqolaa. Shacab iyo dal intaba wax u naxaya habeenatii ma jirto. Qof walba ayaa og. Muuqaalka shargeeya. Madaxweynaha Burkina Faso lama gaaro oo qof walba ayaa og. Maxaana wuxuu sameeyey? Taariikh ayuu sameeyey. Wariyaa, 2 sano ayuu dalkiisa horumar ka anaga 30 sano ayaa dalkeena iska daa xataa wax yar oo saansaan aan ku arkin weli. Muuqaalka shargeeya. Ramadaan Kariim. Ilaaha dalkeena sida madaxweynaha Burkina Faso Ilaahay ha usoo dhaliyo oo madaxweynaha lagu dhiibo. Daacada, geesiya, wadaniya, shacabkiisa jecel ayuu ahaa. Shalay akoonkiisa ayuu saan u furay oo yiri $120,000 ayaa ku jirta. Bal fiir, 120,000, madaxweyne 120 akoonkiisa ku jirto. Halka ka Soomaaliya midka eelaboorada fadhiya canshuurada ee 120 akoonkooda ku jirtaa. Madaxa dowladda iska dhaaf, madaxweynayaasha balaayiin iyo bilyiin ayaa ku jirta. Aad wax mahay dalkeena dhibaato weyn ayuu ku aad baa ugu masara Burkina Faso. Markaana cagta ayay saartay waddada guusha iyo waddada horumarka iyo waddada nabadaba. Dalkoodii wax ka soo go ayay cunaan, dahabka ayay dhoofiyaan, sharoobooyinka dalka hadda laga isticmaala ayagaa soo saara. Shaqale muuqaalkaasi Ibrahim Traore waa qof aad lagu daysado. Waa ilaahu dalkeena ninkaan kale u dhiib. Ibrahim Traore waa nin islaama, geesiya, horumar wanaagsan gaara, dalkiisii wax badan u qabtay. Iska daa lacag inoo qaatay, akoonka lacag jirta iyo soo bandhigay sida kalsooni ugu qaataan shacabka Burkina Faso. Shargale muuqaalka aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.